Sano ayuu hayay xilka sareeyagaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyihii hore ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Halkan oo ah xarunta dugsiga tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ayuu xilka waxa uu kula wareejiyey taliyaha cusub ee dhowaan lasoo magacaabay, Jenaraal Sulub Axmed Firin, oo ay soo magacaabeen xubnaha golaha wasiirada. Munaasabadan ayaa ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay. Taliya Xijaarna wuxuu ahaa taliyihii ugu waqtiga dheeraa ee dhanka ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaa ka soo qayb galay munaasabadda mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, uu ugu horreeyay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, gudoomiyaha maxkamadda sare iyo sidoo kale xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xubno ka mid ah golaha wasiirada, dhammaan saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybahooda kala gedisan iyo marti kale oo madashan lagu casuumay. Markii munaasabadda la gudagalay, ugu horreyn waxaa hadalka qaatay sareeyagaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyihii hore ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo ka soo sheekeeyey waxqabadkiisii tan iyo markii xilkaas loo magacaabay.
Intii xilkaannu haynay waxaan muxuu ahaa noo suura gashay inaannu ciidankan uu ka mid noqdo Interpol, Afripol iyo yabka qolada la yidhaaho East African Police Commissional Coordination Organization oo 14 dal ah oo East iyo African muxuu ahaa Centralka ah. Iyagana waa la dhameeyey, waa ka mid noqonnay.
Sidoo kale waxaa halkaasi dhankiisa ka hadlay taliyaha cusub ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Sulub Axmed Firin, oo uu sheegay in wax badan uu ka bedeli doono ciidanka booliiska Soomaaliyeed inta uu xilka hayo. Waxaana uu sheegay waxyaabaha ugu horreeya wax ka qabanaya inay qayb ka yihiin sugidda ammaanka caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.
Waxaan xoogga saari doonaa sugidda amniga, la dagaalanka khawaariijta iyo fikirada xagjirka, ka hortagga burcadda hubaysan iyo wax kasta oo amni darro keeni kara, la dagaalanka muqaadaraadka iyo dadka ka macaasha, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ciidanka dhexdiisa iyo cid kasta oo ka shaqaysa waxaas.
Sidoo kale waxaa halkaasi dhankiisa ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, ahna kusimaha wasiirka wasaaradda amniga.
Dhammaan saraakiishii ama hoggaanadii ugu sarreeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaan idin farayaa inaad diyaar u noqotaan waxqabad iyo isla xisaabtan dhaba. Xaradheere ayaa xora, Xamarna way kala xidhan tahay. Caqligu ma oggolaanayo, dadka Soomaaliyeedan madaxdan u nahayna naga oggolaan maayaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dhankiisa madashaas ka hadlay ayaa waxa uu soo jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaya, isagoona ciidanka booliiska Soomaaliyeed kula dardaarmay inay laba jibaaraan adeega ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa beryahan dambe isa soo tarayey askari baa toogtay bajaajle ama qof shiciba. Arrintaas ka hortaggeeda iyo xakamaynteeda iyo waxyaabaha keenaya in loo kurgalo biliiska Soomaaliyeed baa looga fadhiya.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa soo xiray munaasabadda, halkaasna ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay.
Booliisku runtii waa inuu ogaaday inuu yahay gacanta koowaad ee ilaalinta sharciga, sarrayntiisa, kala dambaynta iyo gaadhitaanka iyo xaqiijinta cadaaladda inay ummadda Soomaaliyeed hesho. Sida uu boolisku u shaqeeyo, sida uu shaqadiisa u guto iyo waxa iyaduna isku xidhan kalsoonida ay bulshada Soomaaliyeed dowladnimadeeda ku qabi karto.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, xarunta dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye, magaalada Muqdisho.